قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Oo mawaadiicdeennii ka koobnayd mawaadiic mutanawica fi lqur'aan, xalaqadeennii ama fadhigeennii lixaad, toddobaad aan idhaahdo. Bal kelimadanna aan ku eegno kelimo calaaqa la leh tii hadda aan tilmaamaynay ee shaydaanka ee labada kelimo ahayd, iyo tanuna calaaqa la leedahay, oo maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi midka aad Ilaahay ka magangelayso min aljinnati wannaas buu ka mid yahay. Bal xagga naaska, xagga shaydaanka jinka ah baynu iska ilaalinaaye, dadka midka shaydaanka ah maxaan ku gartaa? Ya midka shaydaanka ah maxaan ku gartaa? Ilaan bini aadan baan ahay, dad baan la saaxiibayaa, dad baa ila dhashay, dad baan la socdaa, dad baan la noolahay, dad baan la deganahay. Marka dadkan Ilaahay subxaana wa tacalana wuxuu sheegay inay qayb shayaadiinu ku jiraan oo ay luminaysaa. Maxaan ku kala gartaa kuwa fiican iyo kuwa xun? Maxaan ku kala socaa? Cajiib. Maa faradna fi lkitaabi min shay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabiyullaahi Maxamed la hadlahaya, dadka aadan warkooda yeelaynin, aadan adeecaynin, aadan la saaxiibaynin, dadkaasaan kuu sheegi. Intaa haddaad hesho maxaa dooni? Haddiiba dadkii lagu kala baro oo lagu siiyo calaamad aad ku garato qofka, weligaa haddaadan arag oo marka ay kuugu horraysiyo, weligaa haddaad taqaanay, calaamad kuu kala soocaysa haddaad lagu siiyo oo shaabad lagugu dhufto oo aadan garan waayeynin, ka warran? Soo doqonnimo maa marka haddaad intaa wixii ka dambeeya ku daganto? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhowrkan arrimood qofka aad ku aragto ha la saaxiibin, ha u dhowaanin, agtiisa ha fadhiisanin, ka fogow, waa shaydaan. Waa kuwee? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Ha adeecin, waa qodobka koowaad. Ha adeecin, ha la saaxiibin, ha la fadhiisanin, waxa moodin qof dhaar badan oo beenaale ah. Waa dhaar badan yahay, waana beenaale, been buu ku dhaaranayaa. Xallaaf waa dhaar badane, mahiin waa beenaale, siduu Cabdullahi bin Cabbaas ku fasiraya. Fasire kalena waa jiraan. Mahiin ama daciif alqalbi ah oo iimaan ausan qalbigiisa ku jirin, qalbigiisa uusan iimaan ku jirin, midkaa isaga ah la saaxiibin. Kow, waa calaamad aad ku garatay min aljinnati wannaas, soo ma ahayn? Naaska xallaaf mahiin ah, bini aadanka xallaafka dhaarbadanaha beenaalaha ah ka dheerow kaas xallaaf mahiin. Laba, hamaaz waa xambadane. Haddaad aragto qof uun dadka cunahaya, qabiilada, qudha, siyaasiga, madaxda, sideedaba horta ceeb ha la sheego goormaa la isku ogaa? Diinteennu ceeb ha la sheeg sheego goormay tidhi? Ya ceebaha muslimiin, dadka khaasatan muslimiinta, gaalada may, munaafiqiinta may, laakiin dadka muslimiinta ah ceebtooda ha la qariyo. Ceebahaagaa Ilaahay kuu qarin maalinka qiyaama, soo ma ahayn?
Nebiga calayhi salaatu wassalaam sow ma ahayn dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii ma ahayn. Markuu Xafsa ay Caaisha warkii ku qarsatay Maariyat Alqibdiya, suuratu Taxriim, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay? Waid asara annabiyu ilaa bacdi azwaaji xadiidan falamaa, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, carafahaa wa acrada can bacd. Soo ma carafahaa, qayb buu u muujiyey. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday ee loo sheegay sirtii inay fakisay, carafaha, qayb buu u sheegay, wa acrada can bacdin, ina wuu ka qariyey, intii xumayd uma sheegin. Marka tusaale yar oo ogeysiisa mooyaane, dadka in la ceebeeyo goormay ahayd? Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu leey qodobka labaad waa hamaaz, xanbadane, dadka ceebeeya, xanta, wax ka sheega, dabagala, ceebahooda bannaanka soo dhiga. Haddana maanta waxay maraysaa waanu dabagallay oo ceebta soo dhan baan bannaanka soo dhigaynaa. Waa nasiib darro. Kuwa iyaga ah baa la dhegaysanayaa, mobile loo haystaa, 24-ka saac loo fiirinayaa, oo la leeyahay wax kalena waan soo wadaa, ogow. Ha maantana arrin kale la soco, fadhiga labaad la soco, ka saddexaad la soco, ka afraad la soco, like dheh, subscribe dheh, haddii Ilahay kuusama ogol yahay share dheh. Maxaad share garaynaysaa? Maxaad subscribe garaynaysaa? Maxaad like garayni? Ma been, ma xan, ma ceebayn, ma cambaarayn, ma waxaanaad like garaynaysaa? Adiguna isagii unbaad la mid tahay, soo maha? Markaa hamaaz waa laba. Mashaa binamiim, haddaad aragto qof dadka isku dirdira oo u kala socsocda, ama ha lug ha ugu kala socdo, ama gaadhi ha ugu kala socdo, ama taleefon ha ugu kala socdo, midku raba ha ugu kala socdo. Weliba hadda taleefonka aad u badan, kana aad u badan, taleefonka u dir, hebel la u dir, ii kaadi, hebel baan la hadlay, halo, may maqlaysaa? Haa, hebel warkiisa ma haysaa? Saa iyo saa iyo saa, haye, ma saasaa? Haa, sug wax yar, anaa war kugu soo celini. Haa, wax yar ii kaadi, wala hadlaya. Wani waxaan ku weydiiyey ninkii hebelaa ka warran, saa iyo saa iyo haa, waan la hadlayoo wuxuu yidhi ma taqaanaa saa iyo saas yidhi, ka warran. Taleefon buu halkan la fadhiyaa, 10 buu madaxa isugu garaacayaa, ka dhex ugaadhsanayaa. Siyaasi hebel buu la hadlahayaa, kii kale kaambeyn garanayay buu la hadlahayaa, gabanihii buu la hadlahayaa, siyaasigii kaluu la hadlahayaa, kanuu taleefon u dirahaya, intaasoo dhan buu isku darayaa. Burcadnimada bal intaa la eg fiiri. Hamaaz mashaa'in binamiimin, wuxuu u socdaayoo u tafaxaytaay aroortii u kal lahaa inuu dadka intuu madaxa isu geliyo, qabiilooyinka madaxa isu geliyo, siyaasiyiinta madaxa isu geliyo, bal iska daayo culimada madaxa isu geliyo, dadkii madaxa isu wada gelinaya. Mashaa binamiim mannaacin lilkhayr waa qodobka saddexaad. Khayrku manci ah, khayrka isaga gacantiisa ku jira, maal ha ahaado, aqoon ha ahaado, wuxuu dooniba ha ahaadee, wixii gacantiisa ku jira khayr ee ummadda anfici lahaa dhabarku marsan, cidna waxba kama siinayo, ma ogolaa, wuuna mancin wax allaala wixii la samaynaya. War adiga maxaa ku haalini? Waa idin ordaysaa, waa adigan qawda ku hayee, maxaa dadku aqoon bay wada leeyihiin, maxaa adiga kaa qaylisiinaya? Maxaad la qaylin adigu? Ya war kan adiga wax bixinaya, war dadku way wada fadhiyaan, maxaad horta unala soo orda adigu? Jeebkumaad gacanta kula jirtaa? Ya dadku xoolahooda way haystaane. Ya si kale u mancinayaayo shuhub ku furaya. War baryahan waxaa laga soo taagay nimankii uun xun bay ururinayaan, masaajid kasta xun baa ka taagan, bismillaahi raxmaan raxiim, keenaay keenaay un bay leeyihiin. Mashaariicda khayrka ayd buu hor istaagaya, soo maa? Warar kalaaba la sheegaya, shaki buu dadka ku abuuraya, meelo kale inay wax geystaan, kana shaki buu abuuraya. Manaac lilkhayr baa tahay markaasaa samayso. Manaac weliba fiiri, ma aha mid mancin badan keliya, mid mancinaya keliya, ma waa mancin badno wey. Manaac lilkhayr waa qodobka saddexaad wey. Muctadin athiim, muctad mid xadgudba oo xuduudda Ilaahay u dhigay aan ku ekoonayn haddaad aragta, ka carar, ka carar. Xadkii Ilaahay u dhigay buu dardarayaa, xagga naartu u tallaabayaa, jannadu ka gudbayaa. Athiim dembigal badan oo xaaraan iyo xalaal aanu kala aabayeelaynin, ishiisu ma kontaroolla, carabkiisu ma kontaroolla, afkiisu ma kontaroolla, ibtiisu ma kontaroolla, adinkiisu ma kontaroolla. Waa athiim, mar walbuu gelayaa dembiga, wuu ku dhex jiraa, luguhu kula jiraa, oo dhaguhu kula jiraa, oo carabku kula jiraa, oo uurku kula jiraa, ibtuu kula jiraa, adimaduu kula jiraa, wuu dhex dabaalanaya, dhex dabaalanaya. Athiim, ha soo ma arag? Athiim muctadin athiim cutullin. Wuxuu ku darsaday intaas oo dhan Bini aadamku waaba khaldamaane, marka la yihahdo ka soo noqo, taasuu ku madax adag yahay. Intaas inuu sameeyo ku madax adag yahay, waa mid madax adag wey. Cutullin bacda dalik, intaasoo dhan kadib buu ku madax adag yahay. War beenta iska daa oo nagala tagniyo, siyaasad baa leeyahay, siyaasad ma taqaanid adugu. War dadkaa isku dirdirin, war dadkan haddaan madax la isku gelin waxba lagama helayo. Haye, war dadkan khayrka ha ka mancinin, dadka iyagu may waxaan iska daayaan. War dembigalkan iska daa, adeer, sheekadanada ka baxa, howlaha naga ha gelin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay intaa kadib buu zaniim yahay. Sabab nuzuul bay lahayd, intaas waa inta dadka ka dhaxaysay. Laakiin zaniimkan nin la odhan jiray Waliid binu Mugiira ayaa Allah subxaanahu wa tacaala aayadahan si gooniya ugu tooganayay. Laakiin aayaduhuma Waliid binu Mugiira keliya u yaalaan? Ya dad badan baa ka khaldan tahay. Waxaa lagu dhihi aayadihii reer Bani Israa'iil bu annaga noo deliishaday. Ma aayadaha gaaladaad annaga noo deliishanaysaa? Ma munaafiq baad annagana moodaa? Aayadihii munaafiqu hadda u deliishanaya muslimiinta. Ya ma aayad baa jirta history ah oo xilli shaqaynayso on hadda shaqaynaynin baa jirta? Waliid binu Mugiira waddadiisii ciddii marta waa Waliid binu Mugiira. Wuxuu sameeyey ciddii samaysay waa Waliid binu Mugiira. Qofkii noqda xallaaf, mahiin, hamaaz, mashaa binamiimi, mannaac lilkhayri, muctadin, athiim, cutullin bacda da, intaasoo dhan qofkii noqdaayo waa Waliid binu Mugiira. Waliid binu Mugiira, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ninkaa wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa garac reerka ku dhex jira oo aan u dhalanin, isagaa lagu ceebeynaya Rabbi subxaana wa tacala. Halkaana maxaad ka qaadatay? Intaa laguu sheegay haddaad ku dhaqmi weydo, intaan aakhare la gaadhin adduunkaad ku ceeboobi, waad ceeboobi. Car u fiirsada nin dadka acraabtooda iyo xumaantooda baadhbaadhay oo shaqo ka dhigtay oon adduunka ku ceeboobin oon ku duloobin, carwakaasi soo hela lama soo helayo. Khaasatan culimada dadka daba dhigtay ee wax ka sheega ee Facebooka iyo Twitterka iyo Snapchatka iyo TikToka iyo balaayada u dhex fadhiya ee kolba nooc u ekeysiinaya ee codadkooda googoynaya, meeshay ku dambeeyaan adugu soo fiiri. Kuwa badanna waan u joognay meeshay ku dambeeyeen. Iska wad adugu, adaa arki doonee. Wuu dhex fadhini, isagaa dhex waxaad arki doontaa maalinka dambe isagoo calaladiisa ka cararaya ayaad arki doontaa, calaladiisa isagoo ka cararaya. Tanna waa lagu ceebay Waliid bin Mugiira oo zaniim weeyaan baa la yidhi. Cidda waa kolan ku dhex jirtaa la yidhi oo aan ka dhalanin. Hooyadii buu weydiiyey oo yidhi, wallahi waan ku dilay haddaadan ii sheegin. Kadibna waa tii u sheegtay ku tiri, war mar baan si wax idhi bay tiri. Duqu mar uu fadhiistay ayaan gasacadda hoorsaday bay tiri, dabeedna sibay wax noqdeen. Soo ma aragti? Garac xun buu ahaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhigay weliba sanasimu cala alkhurtuum buu yidhi, sankaanu ka suntaynaa. Deedna maalinkii Beder waatay seeftu gudubka ugu dhacday ee sankii wejiga kala goysay ee la garan waayo halkaa lagaga farxashay. Soo ma aragti? Idan taa unbaa kuu taalla adigana. Haddaad doonaysa marka shayaadiinul insi inaad barato, waxay leeyihiin dabeecadahaasay leeyihiin, dhaqankaasay leeyihiin, calaamadahaasay leeyihiin. Kuwa calaamadahaa leh ha la saaxiibin. Waxaad gacanta ku haysaa kuwa markaad aragto waxaad garatay alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas baad garatay. Insiga qaybta shayaadiinta ah baad garatay, kuwa hala saaxiibin. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.